Shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, islamarkaana haya talada dalka, oo shirkiisu uu maalintii shalay uu ka furmay caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa saaka lagu gudagalay qorshayaashii xisbiga. Waxaana shirkaasi guddoominaya, sida uu xeerka xisbigu sheegayo, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana shirkaasi muddadii uu socday lagu ansixiyey 65 xubnood oo hore xisbiga uga baxay iyo buuxinta 65 xubnood oo cusub oo buuxin doono halkii xubnahaasi ay ka baxeen, kuwaasoo uga baxay siyaabo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkaasi ugu horreyntii guddoominayay, sida uu sheegayo xeerka xisbiga Kulmiye.
Anigu halkan waxaan soo fadhiistay sharciga ama xeerka xisbigu suu tilmaamayo, marka guddoomiyuhu golaha dhexe maqan yahay ama kursigiisu bannaan yahay, inta laga dooranayo guddoomiye golaha dhexe cusub, xeerkaa dhigaya inaan intaa guddoomiyo. Markaynu doorano guddoomiyaha golaha dhexe oo hadda xilkiisu bannaan yahay, golaha dhexe guddoomiyahiisa ayaa hagi doona shirka. Waxaynu bilaabi doonaa in aynu ansixino oo ka aqbalo guddiga fulintu markii ay eegeen xeerka xubnihii sifo sharciga waafaqsan looga saaray xisbiga, xubnihii geeriyooday cidda bedelaysa, xubnihii iskood uga baxay cidda bedelaysa, xubnaha resignation-ka bixiyey sababo caafimaad ama sababo kale cidda bedelaysa. Saddex qolo oo bedel ku imanaya waa saddexdaa. Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa 349. Markaa tirada xisbiga ka baxday waa 65. Inta ogol in laga aqbalo ka bixitaanka xisbiga ay ka baxeen sababo kala duwanaadeene gacantaa taagto. Waxaa codeeyey 202. Waxaay aqbaleen in laga aqbalo resignation-ada kala duwan iyo dadka xisbiga tegay si ay u tageen lagu ansixiyay xisbiga ka maqan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu xubnaha golaha dhexe ee shirkaasi fadhiya u soo jeediyey inay cod gacantaaga ay u taagaan ama ay u qaadaan 65-ka xubnood ee cusub ee buuxin doona xubnihii hore ee ka baxay xisbigaasi, kaasoo madaxweynaha Somaliland oo ugu dambayntiina uu ku dhawaaqay natiijada.
Waxaynu u gudbaynaa talabadii xigtay oo ah intii xisbiga soo gelaysay kaa cusub golaha dhexe kusoo biiraan oo saa lagu ansixiyo, gacanta taagto. Waxaa diiday laba, waxaa ka aamusay laba, waxaa ogolaaday 216. Saasay ku noqdeen golaha dhexe 65-kaa xubnood.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee shirkaasi fadhiya u soo jeediyey inay cod gacantaaga ay u qaadaan xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa oo u taagnaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, halka uu kula tartamayey Shariif Abubakar Maxamed. Ugu dambayntiina waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaynu ansixinay 65 xubnood, 57 cusubaa fadhiya oo kusoo biray golaha dhexe. Waxaa kale oo kusoo biray 18 xildhibaan oo habsan ahaa. Sidaa darteed waxaa fadhiya 265 xubnood oo golaha dhexe ah. Waxay gelayaan 265-ka xubnood doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Waxaynu codgelinaynaa guddoomiyaha golaha dhexe. Siday tahay caadadu, labada murashaxka magaciisa horeeya codkala geliyaa. Inta ogol xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe, gacantaa taagto. Maxamuud, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa waxa uu codeeyey 257.
Shariif Abubakar Maxamed waxaa ogolaado u celiyey 13. Sidaa waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Dafaar.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale xubnaha golaha dhexe ka codsaday inay cod gacantaag ah ay u qaadaan guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay u kala tartamayeen Cali Maxamed Cali, Cabdi Siciid Faahiye, Nasre Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Aadan Yuusuf. Waxaana si rasmiya ugu guulaystay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cali Maxamed Cali Caliyun, waxaana ku dhawaaqay natiijada madaxweynaha Somaliland.
Cabdi Siciid Faahiye wuxuu helay 21 cod. Nasra Maxamed Cabdilaahi waxay heshay 44 cod. Cali Maxamed Cali wuxuu helay 200 cod. Saasuu noqday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka soo fadhiisan halka ay wareejeen. Waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Cali Maxamed Cali. Siduu sharcigu farayo, wixii hadda ka bilaabmaan iyo adadii shirka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha madaxii horeeya guddoonka golaha hogaaminaya. Aad iyo aad loo mahadsantahay sidii wacay hawsha loogu qabsatay. Waynu hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayuu halkiisii ku joogay.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa cusub ee golaha dhexe waxay si wada jira uga mahad celiyeen xubnaha golaha dhexe ee doortay.
Xubnihii doortay ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, anna waxaan ballan qaadayaa xilkaa lay saaray inaan siduu ahaa u guto. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa maalin fiican, waa maalin aad aan kulley anigu u faraxsanahay, idinka aan hubo inaad ku faraxsan tihiin. Waana mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaa weyna sida guddoomiyuhu u sheegay, awooddayada ayaanu saarayna inuu aan uga shaqayno golaha dhexe si xaq ah oo cadaalad ah oo aan daal ku jirine firfircoon ay ku jirto.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Borama ee gobolka Awdal.